Meher la dhahaayo ii dheh, ii dhehle adiga, yacni bulshada ii maqashii, hadhowna wax ka jira maleh. Waxaa maqlaysaa gabadhaani nus kiilo dahaba aan ku mehersaday, laba 500, 400 gara. Waxaas waa ognahay inaysan magaalada ka soconaynin, laakiin waa maran habaabin. Yaa la maran habaabinayaa? Ummad masaakiina laga yaaba inay ku ajarantay, run u malayso. Gabar laga yaaba inay reer dhisa rabtaa, markay kaa maqasho waxay is leedahay, wallaahi adigna waa inaad meeshaasi goosataa. Laga yaabaa hadday dalbatana inaysan u soconaynin. Marka mushkilo waa maran habaabin. Waxyaabaha ay ku andacoodaan gabdhaha waxaa ka mid a maanta maalinta keliya oo adduunka ku leeyahay. Waa horta maalin keliyood adduunka ku leedahay ma jirto. Maalin kastaba adduunka intaad nooshahay waad leedahay. Hadday tahay maalin taariikh kugu jirto, baal dahaba kugu jirtana, waxaa la rabaa inaad kaga faa'iidaysato Ilaahay raalli ahaanshadiisa. Hadda annaga maxay ahayd aroosyadeenna markii la fiiriyo, makaarim alakhlaaq oo nabiga dhahay inamaa bucidtu liutamima makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan qaybo ugu muhiimsanaa sidii loogu talagalay siyaan ahayn ay aroosyada uga dhacaan. Xishoodkiyaa meesha ka baxay, xijaabkiyaa meesha ka baxay, dhowrsanaantiyaa ka baxday, ballan la'aantii meeshii ballantii lama ilaalinaayo, diintii oo la ilaalinaynin. Waxaasi dhan aroosyadeenii haddaa dib u baarno ama aan u fiirino dhaqan xumadaasi dhan, yacni sidii la rabay akhlaaqda makaarimteeda si aan ahayn arooskii loogu tasarufayaa oo uga dhacaysaa. Waxyaabaha aan ka faa'iideyno akhlaaqdeenna haddaan wanaagsanaano waxaa waaye, akhlaaqdeenna ay wanaagsanaado, inaan maxabatillaahi aan helayno, Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa. Waxyaabaha kale oo ka faa'iideynan waxaa waaye iimaanka iyo akhlaaqda way isku xiran yihiin. Hadday akhlaaqdaada wanaagsanaato, iimaankaagana wuu wanaagsanaanayaa. Akhlaaqda waxay ka mid tahay waxyaabaha miisaanka yowmalqiyaama kuu cuslaynaya ay ka mid tahay akhlaaqda. Walidaalika mar walba waa muhiim dadka markii lala dhaqmaayo. Nabigeena waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, akmal almu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan waaye. Marka bulsho waxay ka hagaagtaa akhlaaqdeeda inay hagaagsanaato. Haddaan mowduuca usoo dego marka oo aroosyada iyo hadda mowduuca ku saabsan aan ku qoranahay, mujtamac iyo bulsho waxay ka bilaabataa qoys. Qoyska hadduu hagaagana bulshada way hagaagaysaa. Qoyska hadduu hagaaginna ummadina hagaag meeshaas uma yaalla. Marka si ummaddeeni ay u noqoto ummad hagaagsan, waa inaan ka soo bilownaa bayska. Qoys wuxuu ka kooban yahay, uu ka bilowdaa hooye iyo aabbe. Hooye iyo aabbahaas hadduu Ilaahay owlaad ka irsaaqo, waxay mujtamacaas ay qayb ka noqonayaan. Marka markii waxa ummad ka bilaabato qoys, qoyska aasaasida u baahan yahay. Qoyska markii la aasaasayo, marka annaga dhaq Soomaalida markaa imaano, sida la rabo in lagu aasaaso qoyska waxaa waaye Ilaahay wuxuu raalli ka yahay in lagu aasaaso. Taqwada Ilaahay inay bees ka noqotaa la rabaa. Arooskaasi ama gurigaasi la aasaasayo waxyaabaha loo baahanya waxaa waaye raalli ahaanshaha Ilaahay inay ku dhisanto. Maalintaasi gabadha ay guursanayso ma aha in Ilaahay ay carogeliso. Waxyaabaha ay ku andacoodaan gabdhaha waxaa ka mid a maanta maalinta keliya oo adduunka ku leeyahay. Waa horta maalin keliyood adduunka ku leedahay ma jirto. Maalin kastaba adduunka intaad nooshahay waad leedahay. Hadday tahay maalin taariikh kugu jirto, baal dahaba kugu jirtana, waxaa la rabaa inaad kaga faa'iidaysato Ilaahay raalli ahaanshadiisa. Gurigaasi in lagu dhiso Ilaahay ka cabsigiisa in lagu dhiso. Maxaa yeelay qoys muslimaa la rabaa, owlaad baariyaa la rabaa, owlaad saalixaa la rabaa, adduun iyo aakhira waxna tartaa la rabaa. See lagu helaa haddii macsiyo lagu bilaabo gurigaasi? Waxay noqonaysaa hadafkii aan ka lahayn dhan inuu isdabagidiyo. Marka waxyaabaha asalka waxaa waaye oo aan kow ka soo bilaabaya, wiil iyo gabar kastoo rabo guri inay dhistaan, inay bays ka dhigtaan Ilaahay raalli ahaanshihiisa, Ilaahay inay ka baqaan, inay cabsida Ilaahay ay halkaasi ka muuqato, in Ilaahay la farxad geliyo. Annagoo faraxsan oo weliba guurka ku faraxsan ah, haddana waxaa u dhaqmaynaan sidana looga baahan yahay si Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay. Waxaan rabaa meeshaas inaan ka soo qaato waxyaabaha mushkiladana haysato, dhibaatooyinka arooskana haysato. Waxaa ka mid a mas-uuliyad darro. Arooskaas dadaa maamulaya, dadaa mas-uulka ah, waalidiin ay horkacayaan, walaalo ay horkacayaan, asxaab ay horkacayaan. Qof walba maalintaas reerka martida loo yahay oo dadkan madaxooda laisugu yeeray, waxyaabaha laga rabo waxaa waaye wixii meeshaas ka dhacaa mas-uuliyaddeeda way qaadayaan, Ilaahay Beri ka maalinna, maanta maalina ahayn, wuu kula xisaabtamaya qaladaadka meeshaas ka dhacay. Marka waxaa la rabaa inay xakameeyaan, inay ayaga mas-uuliyaddaas gutaan. Laakiinse gabadhaa ii guursanaysa iyo wiilaa kayga guursanaya, gurigayga iska tagaa, taasi sax ma aha. Maalintaasi dadka reerkaas qaba waxaa la yidhi mas-uuliyaddaasi inay gutaan. Maxaa yeele nabigeena wuxuu dhahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uul can raciya." Mas-uulaa ka taha meeshaa wax ka dhacaya. Wiilkaa iyo gabadhaadaa isku guursanaya, dadkaan adaa isugu yeerta, fisiqi iyo munkarka iyo fasaadkii ka dhacana mas-uuliyaddeeda dhinaca ka leedahay. Beri ka maalinna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku weydiinayaa, xilli ay weliba su-aashaasi jawaabteeda kugu adag tahay. Hadda intay goori goor tahay ka qayb qaado inaa waxaasi aad ka hor tagto. Waxyaabaha kaloo qaladaadka dhaca waxaa ka mid ah maalintaasi oo kow markii laga soo bilaabayo maharkoo kale. Waxyaabaha uu gabadhaani wiilkaani ku xalaashiisanaayo waxaa ka mid ah almahru. Meherkana waa gabadha sadaaqeedii, waa waxyaabaha ay xaqa u leedahay. Saasay tahay hadda magaalada meherka aan naqaana mehera ahayna ka socdo. Meherka aan ahayn maxay tahay? Meher la dhahayo ii dheh, ii dhehle adiga, yacni bulshada ii maqashii, hadhowna wax ka jira maleh. Waxaa maqlaysaa gabadhaani nuskiilo dahaba aan ku mehersaday, 200, 500, 400 gara. Waxaas waa ognahay inaysan magaalada ka soconaynin, laakiin waa maran habaabin. Yaa la mahar habaabinayaa? Ummad masaakiina laga yaaba inay ku ajarantay, run u malayso. Gabar laga yaaba inay reer dhisa rabtaa, markay kaa maqasho waxay is leedahay: "Wallaahi adigna waa inaad meeshaasi goosataa." Laga yaabaa hadday dalbatana inaysan u soconaynin. Marka mushkilo waa maran habaabin. Nabigeena wuxuu dhahay sal Allahu calayhi wasalam: "Afdalu nisaa'i barakatan aysaruhunna muhuran." Haweeney waxay haweenta kale ka fadli badan tahay midda ay ka meher yar tahay. Xadiidkii waa la khilaafay oo waxaa la aaday midda kaleba meherka ay ka qaalisan tahay. Waxyaabaha kaloo raba inaan sheego maanta waxaa waaye wiilasha naftirkooda oo guursanaya arrintaas inay ku baraarugaan. Ii dheh wax la dhahayo ma soconaysee, waxa bulshadaas ah ka hor dhahda aa la xukminayaa. Markuu gabadha mehersahayo wuxuu leeyahay: "Xaalan fii dimatika," la leeyahay, "walahaa mudaalabatu minka mataa shaa'at." Mar kastay kaa dalbato waa inuu diyaar kaa yahay ee u baahato. Hadhow marka igula mehri iidaa bal ani inaa haynin waa ogtahay, ima soconayso. Waa xaq Ilaahay subxaana wa tacaala ku saaray, haddaad dusha saaratood aqbasho. Marka beenbeeniyay kugu soo gelin. Waxaad ka bixi kartana waxaad dhahdaa: "Walaalay, waa ka bixi karaa." Waxaadan ka bixi karinna kuma qasbanid. Hadda intaa bannaanka joogtid ooda mas-uuliyad aadan isa saarin, aadan ka bixi karin, ummaddana aan lagu mara habaabinin waxyaabo aan jirin. Maxaa yeelay gabdho yaryar oo waxba fahamsanaynaa jiro, waxaas meediyaha iyo iclaamka laga sheegaayana hadhow run u malaynaya, saasna laga yaabo inay ku baxaan. Marka maharkaasi culays fara badana ayadana ka jirta, waxaana loo baahan yahay in xaqa lagu soo laabto sida Islaamku uu ogol yahayna, calaa wifqi shareeca aan arrintaasi ku maamulno. Arrinta labaad oo mushkilaadka dhaca arooska waxaa ka mid a waqti badanaa dayacma maalinta arooska. Wax waqtiya oo xisaabsan ma jiro. Waxaa la yidhahdaa waqtiga aqlaa min adahab uu ka qaalisan yahay. Insaanka waxyaabahay jecel yihiin dahabkaa ka mid a, dahabkaa kasii qaalisan yahay. Waxaa arkaysaa waxaa waqti badan ku baxaa xafladdii, waqti aan xisaabsanayn, laga soo bilaabo subaxii ilaa gabalkii dhaco, habeenkii dhan ilaa subaxii kale salaada subax uu aroosyada qaar ay gaaraan. Weliba sida raayil caamka dadka waxyaabaha laga dhaadhiciyo caadi noqotaa waxay tahay arooskaba arooskuu saacad ahaan kasii dambeeyo inuu ka wanaagsan yahay. Waa shidan yahay laleeyahay arooskaasi, maadaama uu waaga baryay, ilaa waaga baryaa la isla gaaro, wallaahi heblaayo arooskeeda. Waqtigaasi fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku weydiinayaa wax aad ku bixisay. Waqtigaasi waa wax laysu xisaabinayo, diyaaca waqti wax la yidhaahdo ma jira. Marka waxyaabaha muhiimka ah waxaa waaye, waxyaabaha waqtiga badan ku baxa waxaa ka mid a labiska gabdhaha. Maanta dhan dharaa la iska dawareejinaa, waqti badan isdiyaarintii, culaysyo fara badana halkaas ka jira.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank Waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.